Waxaa maanta farxad noo ah in dadaal muddo dheer socday oo sanad soo socday aan soo gabagabayno, oo ah in la shaaciyay natiijadii fasalka 12aad ee dugsiga sare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh, si nabadgelyo ah markii horene markii la qaadayeyna noogu dhameeyey, ammaanadiisana noogu ilaaliyey, sixiddiisii iyo habeyntiisii ilaa laga dhejiyeyna si nabada oo aan buuq lahayn noogu dhameeyey. Ilahaasaa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan xafiiska imtixaanaadka wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimayaashooda, wasaaradaha dowlad goboleedyada imtixaanka galay oo runtii xil weyn iska saaray sidii loo hirgelin lahaa ama uu u guuleysan lahaa imtixaankan maanta aan u fadhino natiijadiisa lasoo dhejiyey. Waxaan u hambalyaynayaa intii baastay oo gudubtay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa ardayda darajada badan qaadatay, ayagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa iyo waalidiintooda dadaalka weyne ay muujiyeen. Waxaan kaloo hambalyaynayaa inta hartay, ayaga laftirkooda 12 sanay wax soo wadeen, waa inaysan qalbi jebin oo haddee sanad dambe ay imtixaanka galaan oo ay maadooyinka daciifka ku yihiin ama aysan aad u baranin ay iska giijiyaan, waa sanadkan soo socda. Sida la sheegay agaasimaha iyo warbixinta halkan laga akhrinayey, iskuulaadka qaarna kaalimo fiican bay ku jiraan oo waan balaynaynaa iyaga iyo maamulayaashooda, kuwana kaalimo hoose ayay ku jiraan. Waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis amba baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaabo ay ka qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Sababta waxaa weeye musuqmaasuqa waxbarashada in la musuq maasuqo raalli kama noqonayno, in waalidiinta xoola la gorto ilmahooda aan wax la barinne raalli kama noqonayno. Arrintaas waa qaraar tahay, laakiin waa ku dhaqaaqi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dugsi sare, iskuulaadka dugsiyada sare oo form 4 keliya dhiga ama form 3 iyo form 4 keliya dhiga, 2021, 2022 albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Maanta waxay ka bilowda ardayga Soomaaliyeed waa inuu afarta sano, da'duu rabo ha jiro, da'duu rabo ha jiro, waa inuu afarta sano dhigtaa iskuulka, form 1, form 2, form 3, form 4. Dugsiga hoose waa la dedejin karaa oo manhajna waa loo sameeyey ardayga waxbarashada ka weynaado, laakiin afarta sano waa inay dhigtaan si ay u yaraadaan ardayda dhacaysa. Weli lambarka dhicidda waa badan yahay, ardayduna inay wada baasaan baa la rabaa. Marka waxyaabahaas waxaa lagu xakameyn karaa in iskuulaadkaasna la joojiyo iyo in iskuulaadkaas ardadooda ay frequently ay u dhacaysana in wax laga qabto. Labadaas qadiyadood waxaa wasaaradda ku dhaqaaqi doontaa maanta wixii ka dambeeya. Jaamacadaha iyagana waxaan u sheegaynaa inaysan arday aan shahaadada jaamacadda, shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda wadan aysan qabanin, ilmaha aysan la goynin. Jaamacadaha ayaa qabta arday dhacday oo ardayga markuu jaamacaddii dhammeeyo, shahaadada marka la rabo in la tasdiiqiyo, ardaygii dugsi sare kamaba bixinba. Arrimahaas waa soo noqnoqdeen oo culays badan ayaa ka jira. Marka jaamacadaha waxaan ku wargelinaynaa in ardayda dhacday aysan qabanin. Ardayga fursada u furan waa cunug 18 jir ah, wax weyn oo ka lumay male, waa inuu dadaalaa un oo mar kale uu ku noqdaa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo hilmaamay booliska Soomaaliyeed, taliyahooda iyo saraakiishooda iyo alifleydooda iyo dableydoodaba, sidii wanaagsaneed ay imtixaanka uga qayb qaateen oo ay nabadgelyada u sugeen maalmihii uu socday oo wax dhiba aysan ka dhicin. Arrintaasna aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Marka hore waa iloobay. Waxaan kaloo mahad celinaya wasaaradda maaliyadda oo ayadana ka qayb qaadatay imtixaanka miisaaniyaddiisii, oon ka rajeynayno inay dhammaystirto. Mar labaad iyo mar saddexaad ardayda gudubtay, waalidiintooda, waxoo dhan waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.